Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareerya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole Championska, koobka Super Koobaha iyo weliba boqorada Yurub. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxyaabihii laga qoray ayaan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona miyay u suuragashay xidigaheedu inay markaa diiwaangeliso? Waan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan soo mari doonaa. Sixida maanta la filayo in lagu dhawaaqo ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa ku guuleysatay koobkii Superka ee loo dhigayay kooxaha kusoo kala guuleystay Europa League iyo weliba koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa natiijo 1-1 la gashay, laakiin goolkulaad 6-5 ayay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Villarreal. Wiilasha Unai Emery oo dadaalay ayaa akhirkii iyagu markaa ku horkufay Kepa Arrizabalaga kadib markii dhowr kubadood iyagu iska lumiyeen. Xidiga Xakiim Ziyech ayaa 27 daqiiqo gool u dhaliyay kadib caawin qurux badan uu ka helay xidiga Kai Havertz, laakiin Gerard Moreno ayaa 73 daqiiq loo wakiishay, islamarkaana xidiga Dier ayaa ka caawiya goolka waqtigii dheriga lagu talagalay iyo weliba xitaa 90-kii daqiiqa ciyaarta. 120 daqiiq wadartu maadaama ay ahayd, sidaas baa lagu kala tagay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa iyagu rigooro la gaartay kooxda Villarreal. Kai ayaa ka cunay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, inta kale way dhaliyeen, halka kooxda kubadda cagta ee Villarreal xidigeeda Ciisa Mandi iyo weliba Raul Albiol iyagu ay ka lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Sidaas ayay ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Hambalyo ayaanu leenahay. Ogtahay Chelsea inay ku guuleysatay markii labaad taariikhdeeda koobka Superka, weliba xitaa markii shanaad ay finalka yimaadeen. Markii hore waxay ahayd Real Madrid gool iyo waxba markay kaga qaadeeno 1998-dii. Hal naadi ayaa ku wada guuleysanayay Super Koobaha iyo weliba xitaa koobka UEFA Champions League sideed ka mid a sagaalkii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, halka hore u dhacday keliya afar xilciyaareed in sidaasi la sameeyo. Weliba xitaa sanadkii saddexaad oo xiriira, ogsoonow, koox uu maamulayo macalin Jarmal ah ayaa ku guuleysanaya koobka Superka. Ogsoonow, macalin Jurgen Klopp ayaa 2019-kii Liverpool u qaaday Superka, isagaa ku guuleystay. Hansi Flick ayaa isagu 2020-kii u qaaday kooxda Bayern Munich, waa isaguna Jarmal. Xalinta horena Thomas Tuchel oo Jarmal ah ayaa u qaaday kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Weliba xitaa ogsoonow, macalinka wax guuldaraha kama soo gaarin baa layidhi kooxaha markaa Isbaanishka waayihiisa. Marka lago sagaal kulan buu isagu la kulmay kulamada heerkan oo kale baa laga hadlayaa. Weliba xitaa ogsoono, afar jeer waa ka guuleystay, shanna barbaro. Ninka absolutely waa cajiib baa leeyahay. Superku saddex kulan baa markaa isagu rigoorooyin lagu ciyaaray, saddexduba naadiga kubadda cagta ee Chelsea qeyb bay ka ahayd baa leeyahay: 2019-kii, 2013-kii iyo weliba 2021 oo xalay toole ahayd. 1998-dii iyagu way qaadeen, islamarkaana kooxda Real Madrid bay ka qaadeen, laakiin Atletico Madrid 2012-kii way ku horkufeen, Bayer 13-kii bay ku horkufeen, 2019-kiina way ku horkufeen baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool kahor inta aysan qaadin habeenkii xalay toole. Jorginho, Emerson waa labada laacib keliya ee taariikhda kusoo guuleystay koobka UEFA Champions League iyo Superka iyo weliba xitaa koobka Euro hal xil ciyaareed. Jorginho ayaa finaladan soo wada sheegay dhammaantood isagu ciyaaray, waana laacibka keliya marka laego, maadaama xalay toole Emerson isaguusan ciyaarin. Thomas Tuchel ayaa noqday tababarihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Chelsea maamula ee hal xilciyaareed gudihii koobka UEFA Champions League iyo Superka labaduba u qaaday marka laego. Weliba xitaa Kepa Arrizabalaga ayaa xalay tolo door weyn ka qaatay kadib markii badbaadino isagu uu sameeyey 2019-kii League Cupka City isagoo la ciyaaraya. Kepa waxaa laga dalbaday banaanka inuu usoo baxo, islamarkaana lagu bedelo ninkii ahaa Willy Caballero, laakiin waa diiday maalinta xalay tole. Ninkii ahaa Edouard Mendy ma diidino, markii la yidhi soo bax, hore ayuu kasoo baxayo, buuq badan ma sameynin. Thomas Tuchel ayaa habeenkii xalay tole wuxuu sheegay in si wanaagsan ay u ciyaareen 30-kii daqiiq ugu horreeyay, islamarkaana wixii taa ka dambeeyey wuxuu yidhi orodkii ayaan weynay, islamarkaana dadejinta ciyaarta noocma mashaakil baan kala kulanay, akhirkiina waxay iyagu keeneen goolka barbaraha. Runtii waxay ahaayeen kuwo markaa mudnaa buu yidhi, laakiin akhirkii annagu waxaan ku guuleysanay inaan markaa dhalin, inkastoo kubado badan aan luminay, laakiin haddana iyagu barbarihii way mudnaayeen buu leeyahay. Waan soo xoogeysanay buu yidhi goolka marka nala ka dhaliyay kadib ilaa 120 daqiiq laga gaaro. Ninkan wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea si weyn xidigaheeduna u diyaarisay, islamarkaana maskaxiyan iyo weliba jir ahaanba.
Mendy ayaa wax laga weydiiyey bedelkii xalay tole lagu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu halkan aad baan ugu faraxsanay," islamarkaana wuxuu yidhi: "Muhiimaddu waxay tahay in la guulaysto. Aad baan anigu ugu faraxsanay," buu yidhi. "Waxyaabahaas oo kalena dunidu waa ka dhacayaan. Kepa ayaa ciyaarta soo gala," buu yidhi, "kooxdana waa uu caawiyey. Waxa ugu muhiimsanna waa taa," buu leeyahay. "Aniguna waan ku faraxsanahay. Tani waa dadaal markaa wadareed oo kooxda lagu caawinayo. Muhiimaduna waxay tahay koob in lagu guulaysto, taana maanta waa sameynay, wadajir ayaan u helnay," buu leeyahay. Sidaas buu isagu uga hadlayo. Xitaa marka la eego ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Rio Ferdinand, oo ka hadlayay ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga, BT Sport buu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Dadku idil waxay diradda saarayaan," buu yidhi, Kepa Arrizabalaga, laakiin wuxuu yidhi: "Badbaadinadiisu markaan arkay cajiib buu ahaa. Weliba xitaa dadku idil isaga bay kusoo xumeeyeen, gaar ahaan ciyaartooyda," buu yidhi. "Laakiin Thomas Tuchel wuxuu ogaaday," buu yidhi, "arrin dadka kale aysan ogeyn. Macnaha annagu waxaan ogeyn buu isagu ogaaday," buu leeyahay. Weliba xitaa kulanka Villarreal wuxuu doonay shakhsiyadiisa inuu soo muujiyo, waana ku guulaystay buu isagu sidaasi tilmaamaya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tole wiilkeeda Emerson waa loo diiwaangeliyay. Abshir reer Barcelona, abshiresto, wiilkii Emerson ahaa xalay tole waa laydin diiwaangeliyey, islamarkaana wiilka waa ciyaaraya kulanka ugu horeeya horyaalka wadanka Spain ama uu awoodayo macalinka haddii uu soo xusho ama dhibaato kale uusan qabin, wiilku waa ciyaari karaya. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Real Betis, wiilkan waxaa leeyahay liiga waa laga diiwaangeliyey, islamarkaana Emerson Royal waa ciyaari karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay dadaal ugu jirto Memphis Depay, Eric Garcia iyo weliba Sergio Kun Aguero. Maalmaha soo aadan iyadu inay dhameyso 72 sac bay haystaa Barcelona si iyadu markaa ay u diiwaangeliso xidigaha kale ee isla markaana waqtigu uusan ka dhicino. Halgan dheer bay ku jirtaa kooxduna, waxay doonaysaa wax badan inay sameyso. Habeenkii xalay toole nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa ka dhaacmay ninkii ahaa Xakiim Ziyech. Aad buu uga walwalayaa ninkii ahaa Thomas Tuchel. Wuxuu yidhi: "Markaan laacib ka saaro garoonka wax halisoon baa jira." Weliba xitaa xilciyaareedku waa bilow buu leeyahay. "Aad baan anigu uga walwalsanahay xidiga cajiibka Xakiim Ziyech. Weliba waqti qurux badan buu isagu la qaadanayay kooxda kubadda cagta Blues," buu yidhi, waqtiyadii ugu dambeeyey. Geesta kale, Rio Ferdinand wuxuu leeyahay: "Chelsea ani awoodaan arka waan ka yaab," buu leeyahay. "Manchester City in booska ay kala wareegaan baaba suuragal, horyaalka ay ku guuleysaan," buu leeyahay. Caqliyadda Thomas Tuchel ee guuleed waa amanaya. War wuxuu yidhi: "Caqliyadooda guuleed ee lagu dhisay kooxdu waa cajiib," buu leeyahay. "Weliba xitaa kooxdan waxaan rumaysana," buu yidhi, "Man City xitaa inay dhaafi karayaan, isla markaana horyaalka ay kaga guuleysan karayaan." War wuxuu yidhi dabaababa haddana loogu soo darayo Romelu Lukaku ah. Horta cid kasta way ka qaylinaysaa Romelu Lukaku. Aan aragno markaa waayadiisii Chelsea hore iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta United haddii uu iska dhaqi karayo. Cesc Fabregas wuxuu u hanjabay Lionel Messi. War wuxuu leeyahay: "Messiow, saaxiibkaygiiow, ka digtoono horyaalka wadanka Faransiiska. Sida dadkao dhan ay u maleeyaan meel fudud ma aha," buu leeyahay. Weliba xitaa markii uu tegay kooxda kubadda cagta PSG, wuxuu leeyahay cadaadiska buu kusii kordhin doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba Mauricio Pochettino ayaa cadaadis kusii badan doona buu leeyahay. Weliba xitaa Champions League inay ku guuleystaan iyo weliba xitaa horyaalka inay qaadaan ayaa laga doonayaa buu leeyahay. Weliba xitaa Riyad Mahrez wuxuu ka hadlay caqliyadda guuleed ee kooxda kubadda cagta Manchester City. War wuxuu yidhi: "Caqliyadeenna waxay tahay mid cajiib, isla markaan horyaalku waan xafidan karaynaa." Xitaa wuxuu yidhi: "Kalsoonidii aan ka qaadnay guuldaradii koobka UEFA Champions League waaba cajiib," buu leeyahay. "Weliba xitaa waan ku guuleysanaynaa," buu leeyahay. Phil Foden lafsadiisa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan awoodnaa," buu yidhi, "meel dheer inaan gaarno, islamarkaana Jack Grealish oo 100 milyan laan noo yimid," buu yidhi. "Weliba xitaa diyaar baan unahay xilciyaareed challenge adag inaan galna," buu leeyahay. Marka City waa kaa, iyaguna waa sii hanjabayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iska diiday ninkii Martial ah 50 milyan ay ku bedelato. Ha ninkan waxaaba dhici karaysa baa leeyahay dooq saddexaad isagu inuu noqdo, gool fara badan haddii uu dhalin waayo inta wiilkii Martial ahaa, inta wiilkii Rashford ahaa isagu kaydka marka uu ku jiro, wiilkan uu dhaawacan yahay. Marka wiilka haddii uu soo caafimaado, kaydka ninka saddexaad buu isagu geli doonaa baa leeyahay Martial, haddii uusan intaa ismuujin baa leeyahay. Katimigaysa kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareed qurux badan baa markaa loo rajeynaya baa leeyahay, maxaa yeelay markii ugu horreysay buu isagu fursad helayaa. Xilciyaareedkii hore inta badan kursiga kaydka buu ku qaatay, isla markaan lama arkeyninba. Dambeedka bidixda kooxda kubadda cagta Liverpool baan ka hadlayaa. Wuxuu u diyaargaroobayaa ninkan in fursad uu helo Liverpool kadib markii uu dhaawacmay ninkii ahaa Robertson. Waxaa leeyahay wiilkan qiil ma heli doono, maxaa yeelay fursad baa la siinayaa oo uu isku muujiyo garoonka Anfield isagu uu kaga soo dhalaalo. Marka wiilkan waxaa leeyahay ma sahlana, maalmaha soo aadan sheekadiisu way kala cadaan doontaa. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay hardan bay ugu jirtaa wiilkii Renato Sanches ahaa, iyada iyo Barcelona baa isku haysto, walow Klopp buu leeyahay Annagu suuq waxba kama soo qaadanayno, laakiin warbaahinta adduunka waxay tilmaamaysaa in wiilka Renato Sanches musharax uu noqon karayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan ayay sheekada kala cadaan doontaa. Rafael Varane kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis rasmi ayuu markaa ugu biirayaa kooxda, islamarkaana wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonaya wax badan inaan sameeyo." Manchester United wiilkeedu waa dhammaystiray baa leeyahay. Maanta ayaana la qiyaasaya isagu in lagu dhawaaqo heshiiskiisa. Maanta ayay United soo bandhigi doontaa baa leeyahay. Wiilkan tababarka ayaana lagu arki doonaa. Ninkii Harry Kane weli wuxuu ka caraysan yahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Ha wiilkan kulan kooxda kubadda cagta Manchester City in la ciyaarsiiyo ma doonayo. Markaasi waqtigan uu isagu ku dhawaanayo inuu ka baxo kooxda ma doonayo buu leeyahay inaan anigu ciyaaro. Aad buu markaa isagu markaa uga cagajiidayaa, laakiin waxaa la Tottenham waa ciyaarsiinaysaa ninku. Geesta kale, qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xaalkiisu qurux badnayn kadib markii la sheegay xidigo dhowr ugu horeeya Coutinho, weliba kuwo kale, in si weyn ugu caraysiinaysa. Markaana xaaladda qolka labiska lama amanayo, buuq fara badan baa ka jira baa leeyahay reer Barcelona. Xaalkooduna waxaa leeyahay ma sahlano. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay u dhaqaaqaysaa soo qaadashada wiilkii Locatelli ahaa. Mar kale ay Juventus iyo weliba Sassuolo kulmi doonaan, waxaanay ka wada hadlayaa wiilka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee Sassuolo iyo weliba xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Walow Arsenal iyadoo ay doonayso wiilka, laakiin way ku fashilantay baa leeyahay Arsenal inay soo qaadato. Sidoo kale Pjanic waxaa la qiyaasaya Barca inuu kasoo baxayo, isla markaana uu ku biiri doono nadiga kubadda cagta Juventus, halka weli ay ku dhagan tahay kooxda kubadda cagta Juventus wiilka Locatelli. Marka Pjanic dooq kale unbuu noqon doonaayo, xitaa Arsenal baa lagu sheegaya Pjanic, marka lama garan karayo kooxda uu ku biirayo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Inter Milan waxaa leeyahay wiilkii Denzel ahaa ayay dooneysaayo, Dumfries wiilka la yidhahdo kooxda kubadda cagta ee PSV ka tirsan. Dalab bay ka gudbiyeen, dalabkii hore waa lasoo diiday. Everton waxaa la yidhi qeyb kama aha halganka lagu jiro laacibkan. Inter waxay doonaysaa inay ku bedelato ninkii Ashraf Xakiimi ahaa oo booska isaga uga ciyaarayo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Marka cadaadis bay saaraysaa sidii wiilkani u qaadan lahayd baa leeyahay. 12 milyan bay kala gudbiyeen, laakiin waxay doonaysaa kooxda PSV Eindhoven lacagta ka badan baa leeyahay. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta PSV haddii wiilka soo daynayso. Markaa nadiga kubadda cagta Leicester City waxay la wareegaysaa ninkii Vestergaard ahaa kooxda kubadda cagta ee Southampton ayuuna ka imanaya. Labada naadi heshiis bay gaareen, isla markaana wiilkan dhowaan buu ku biiraya kooxda kubadda cagta Leicester City. Wesley Fofana booskiisa ayuu markaa isagu geli doonaa. Wiilka Wesley Fofana isagu waa dhaawacmay baa leeyahay. Kubo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ka tegay baa leeyahay, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Mallorca, ama ahaan buuna markaa isagu ku aadayaa June ilaa 2022-ka, halkaa buu isagu joogi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Sociedad baa doontay, balse waxaa leeyahay Mallorca ayaa iyadu ku guuleysatay wiilkan inay qaadato. Marka Madrid Kubo waa ka tegay baa leeyahay. Weliba xitaa Olombikada bandhiga cajiib ayuu isagu la yimid. Marka nadiga kubadda cagta Real waa ka tegaya wiilka Kubo. Marka ninkii ahaa Romelu Lukaku isagu diyaaradiisa xalaytoor waxay soo caga dhigatay garoonkii Biggin Hill Airport ee markaa wadankaas England. Weliba xitaa halka uu ka degay odagu muuqaal baa laga qabtay. Ninka magaalada London buu ku sugan yahay. Heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea buu dhammaystirayaa. Sheekada wiilka Lukaku Chelsea way ku dhawaaqaysaa, saxiixiisa maanta lagu dhawaaqaya la rajeynayaa, ama xitaa berito, laakiin la dhammaystiro maanta ayaa markaa qorshuu yahayo. Marka wiilka cajiibka walle Chelsea ilaahay iguma soo aadiyo ayaa ka dhici doonta sida hadda soo socota. Xaalkuna ma qurux badna baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea inay dhammaystirayso heshiiska xidiga Lukaku, isla markaana ay ku dhawaaqayso. Wararkii ugu dambeeyay baa sida tilmaamaya. Geesta kale, macalin Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay suuqa dhaqdhaqaaq badan inay ka sameyn doonin kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda marka ay ku filayeen xidigaha iyadoo ay haysato. Waxa uu sheegay xidigo dhowr inaysan soo qaadan doonin, isla markaana wuxuu yidhi xidigo kale inaan soo qaadano macquul maaha buu leeyahay, haddii wax kale aysan dhicin mogi buu yidhi, laakiin hadda xidigo kale anaga qorsheenna maaha buu leeyahay. Ninkii kale baa mar gacanta buu taagayayo, kuwaygan baan uga shaqeynayaa buu leeyahay, United iyo weliba Chelsea, Man City iyo weliba kuwan kale meel baan saarayaa buu leeyahay. Ninkii ahaa Rudiger kooxda kubadda cagta Real Madrid baa la socota baa leeyahay. Rudiger waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea buu ka tirsan yahay. Wiilkan waxaa la lahaa xilciyaareedka hore PSG buu ku biiraya, xitaa PSG qeyb bay ka tahay. Sky Sport waxay tilmaamaysaa Real Madrid waxay u doonaysaa wiilkan sanado dheer midabkeeda inuu difaaco. Marka difaaca dhexe nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonayso. Warniw sanadkii hore ka waran, waxaa la lahaa Rudiger war ninka galabgalabka, haddana waa kaayo naadiyad waaweyn ayaa raadinaya. Marka macalinka wuxuu macalinka iyo sida usoo saaro waayahaga, macalinka iyo sida usoo saaro waxa ugu fiican aad leedahay waa waxa ugu muhiimsan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaa wiilkii Rudiger ahaa bay la socotaa, isla markaana doonaysa wiilka inay qaadato. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.